Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Xog Ogaal oo aalaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Qodobada wararka aan idinku hayna hadduu Eebba raalli ka noqdana waxaa ka mid ahaa afar fasiraad oo laga bixiyey in Taliye Shub dib loogu magacaabo xilkiisii hore. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilowday qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyo sharci ay si adag u hortimid Puntland oo si rasmi ah u ansixisay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo Sahal TV naga daawanaysa, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaaladeenna idiin soo gaaraan. Like iyo share-ta nagu dhiirigeliya, waad ku mahadsantihiin. Ayna ku bilownay golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub u magacaabay xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Jenaraal Mahad waxa uu hadda ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii labaad ee xilkan loo magacaabay. Horey dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa doorkan uu ka dhiibtay, laakiin xildhibaano ayuu ka doorbiday xilligii kala guurka. Haddana xildhibaanada ayuu ka soo tegay oo inuu hoggaanka asluubta ku soo laabto ayuu doorbiday. Magacaabistu dadka qaar kedis kuma ahayn, kaasoo la hadal hayay 20kii cisho ee lasoo dhaafay, laakiin dib u magacaabista waxaa ku hareereysan fariimo siyaasadeed oo deg deg loo xukumi karin. Ninkan waxay isku xisaab hoose iyo xadiid yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Afar fasiraad ayaa loo sameeyey dib u magacaabista Jenaraal Shub, waxaana qaba afar dhinac oo kala duwan, kuwaas oo kala ah: kow, kooxda Lafta Gareen waxay leeyihiin tani waa caddaynta in aan isqaadanay innaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aynan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan sii joogista Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Taliye Mahad dhowaan wuxuu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna saxaafadda ka sheegay inuu u yimid difaacidda maamulka Lafta Gareen oo uu sheegay in la rabo in Muqdisho laga dumiyo. Hadalkaas ma seejinin xilka taliyaha asluubta, iyadoo Lafta Gareen door la siinin, laga talagelin, abaal sheegashana looga dhigin. Uma badna in xilkan la iska siiyey Taliye Shub. Sidaas darteed dadku waxay leeyihiin doodda kooxda Lafta Gareen waa la aqbali karaa. Sidoo kale waxay qabaan in tani xoojinayso hoggaanka Lafta Gareen. Qodobka labaad, mucaaradka Lafta Gareen. Kooxdan waxay ku doodayaan in dowladda dhexe ay rabto inay qanciso beesha hoose ee Lafta Gareen oo Muqdisho awood laga siiyo si ay u sahlanaato bixintiisa. Sidoo kale in Taliye Shub uu xil ka qabto dowladda dhexe waxay hor istaagaysaa ayay leeyihiin in uu bannaanka u soo istaago in dowladdiisa dagaal kala hor yimaado. Qaarna waxay leeyihiin Jenaraal Mahad in asluubta lagu soo celiyo xildhibaanada uu qaato wiilkiisa ama Lafta Gareen, kadibna ay soo banneeyaan Koonfur Galbeed ayaa la isla fahamsan yahay. Laakiin kooxda doodan qabta waxay dilaysaa in dowladda dhexe aynan weli muujin inay damacsan tahay inuu isbeddel deg deg ah ka dhaco Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaad, dadka ku dhadhow Villa Soomaaliya. Kooxdan waxay leeyihiin maadaama la geli rabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Koonfur Galbeed midaysan oo daacad ula shaqaysa. Sidaas darteed Taliye Shub iyo Lafta Gareen waxaa lagula heshiiyey in culayska laga qaado dowladda lagu soo dhoweeyo, iyagana ay dagaalka hormuud fiican ka noqdaan. Kooxdan waxa ay ku doodayaan in inta uu dagaalku socdo aan isbeddel la aadi karin, laakiin dagaalka kadib uu Xasan Sheekh Maxamuud dib u habayn doono maamulada. Cilaaqaadka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma xumayn waayihii dambe. Qodobka afraad, dadka dhinacyada ka baxsan waxay iyaguna sheegayaan in Villa Soomaaliya ay haysato wixii ay ka rabtay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah oggolaanshaha shidaal qaadista.
Dhammaystirka dastuurka, heshiisyada kulanka, dayn cafinta iyo dadejinta shuruucda dalka, maadaama ay madaxtooyada ka haysato afartaasi maamul goboleed, in iyagana lasoo dhawaysto oo xilal loo siiyo dadkay wataan waa lagu qasban yahay si loo qurxiyo wada shaqaynta iyo dhammaystirka geediga ay ku taamayso Villa Soomaaliya. Si kale markii la dhaho, waa dan isweydaarsi ayay leeyihiin dadka iyaguna falanqeeya qodobkan ee aan dantu ugu jirin. Dhanka kale, wejiga labaad ee howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa si hordhac ah uga bilowday gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga bilowdeen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle. Howlgallada wejiga labaad ee ka bilowday deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle ayaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Ciidamada iskaashanaya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallada ay ku qaadeen ku burburiyeen 10 doomood oo ay Al-Shabaab u isticmaali jirtay in ciidamadooda ay u soo gudbaan deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan oo horey looga saaray kooxda. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah, kuwaas oo kala ah Beerxaano, Tarashaanta, Ceel la helay iyo deegaano kale oo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay ka tegi jireen mararka qaar. Howlgallada dib uga bilowday Hiiraan ayaa ilaa hadda la kulmin wax iska caabin ah marka laga reebo qaraxyo hareeraha waddooyinka ku aaseen kooxda Al-Shabaab oo ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen ciidanka iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano dhaca koonfurta Beledweyne iyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo mararka qaar weeraro ka soo qaadaan. Sidoo kale, Al-Shabaabka ku sugan galbeedka Beledweyne ayaa laga sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkaas ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen beelahooda. Guddoomiye Cali Jeyte oo hormuud ka ahaa howlgalkii kooxda looga xoreeyay bariga gobolka Hiiraan ayaa dhowaan gaaray Beledweyne, isagoo ballan qaaday inuu galbeedka gobolkaas ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeyte oo maalmo ka hor Beledweyne warbaahinta kula hadlay ayaa dadka reer Hiiraan uga digay in laba khatarood oo mid ay tahay dhagarta Al-Shabaab iyo fatahaadda laga cabsi qabo inuu geysto webiga Shabeelle. Guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana saraakiisha firfircoon ee dagaalka u diyaarsan inay hogaamiyaan ka mid ahaa Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Al-Shabaab ayaa hadda ku go'doonsan qaybo ka mid ah gobollada Galguduud iyo Mudug, maadaama laga xoreeyay Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa isugu geysay furimaha dagaalka iyo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Ciidankaas ayaa lagu qaaday in maalmaha soo socda ay qaadaan howlgal culus oo saf ballaaran ah, kaasi oo lagaga takhalusayo kooxaha Al-Shabaab ee sanadada badan qaar ka mid ah gobollada iyo deegaanada hoostaga gacanta ku haya. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u meelmarisay sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, kaasi oo ay si adag uga hortimid dowlad goboleedka Puntland oo iyadu xiisad siyaasadeed kala dhaxayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa saxiixay xeerka bixinta shaatiyada kormeerka iyo ilaalinta aagga dhaqaalaha gaarka ah. Sharcigan uu saxiixay wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga.
Ayaa waxaa qayb ka ah maraakiibta Soomaaliyeed ee ka howlgala meel ka baxsan biyaha Soomaaliya. Xeerkan oo ka kooban lix cutub iyo 27 qodob waxa uu jaan goynayaa habraacyada bixinta rukhsadaha maraakiibta qalaad, maraakiibta la wada leeyahay iyo maraakiibta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale qeexayaa dhammaan shuruudaha la socodka, dabagalka iyo kormeerka maraakiibta kalluumaysiga, isagoo faahfaahinaya ujuurooyinka iyo khidmooyinka lacageed ee shatiyada kala duwan iyo rukhsadaha kale ee kalluumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 21-kii bisha Maarso saxiixay sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka ay si aqlabiyad leh ku meelmariyeen. Sharcigan ayaa waxaa si adag uga hor yimid dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah, isla markaana si toos ah uga hor imaanaya dastuurka dalka haddaan la xurmayn qodobka dastuuriga ah sida tooska ah u faraya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay ka wada xaajoodaan kheyraadka dabiiciga ah. Waxay halis ku noqonaysaa deganaanshaha amni ee dalka, taasi oo u horseedi doonta xasilooni darro siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa diidan gebi ahaanba hanaanka iyo dowladda dhexe iskugu soo koobtay shaati bixinta kalluumaysiga iyo guud ahaan sharciga kalluumaysiga oo ay sheegtay in aan laga talagelin isla markaana aysan waxba ka ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa gadood weyn ka qabtaa sharci kasta oo dowladda dhexe federaalka ay ku dhaqaaqdo.